Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha ururka garyaqaanada ee cusub, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud, xubnihii hore, guddoomiyihii hore iyo xogeyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xilka ka tegey, dhammaan garyaqaanada kasoo qayb galay shirka, marti sharafta kale ee qiimaha leh shirka kasoo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxada in maanta aynu halkan kusoo xidhayno shirweynihii ururka garyaqaanada Somaliland oo socday muddo 2 cisho ah. Marka ugu horeysa horta waxaan idiin hambalyaynayaa in shirku si fiican oo wanaagsan idinku qabsoomay. Markaa taa waan idiin hambalyaynayaa, waxaana leeyahay waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, iyadoo wax dhibaatay jirin, wax khilaafi jirin, si midaysan aa shirkii u furteen, usoo gabagabayseen. Waxaa kaloo halkan uga hambalyaynayaa guddigii qabaqaabada oo runtii shaqo fiican qabtay oo aan halkan imika laga xusin, oo nala soo xiriireysay, oo iyaguna suurtageliyey inuu shirkani qabsoomo. Markaa guddigaana waxaa leeyahay shaqo fiican ayaa qabateen. Waxaa kale oo aan halkan ka hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminayaan Xasan, Garyaqaan Xasan iyo Garyaqaan Mukhtaar iyo Garyaqaan Xuseen iyo boorka 12-ka xubnood ee garyaqaanada hablaha iyo ay nabada isugu jiraan. Taana waan hambalyaynaya. Waxaa leeyahay xilka idiin fududeeyo, shaqo badan baa idin hor taalla. Marka waanan idin hambalyaynayaa, waanan idin ducaynayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, haba yaraadaan percentage-ka soo galay ama kusoo kordhaya ururka garyaqaanada ee hablaha ah, in iyagana waan dhiirigelinayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay nambarkoodu soo kordhaan oo ay maxay hayday dhiiradaan oo ay hablo badan noqdaan garyaqaano ama la taliyaala ama maxkamadaha ka dooda ama la taliya meelaha kala duwan. Taana waan u hambalyayna. Boorkana saddex qof ayaa soo galay. Marka waxaa leeyahay arrintaana waa hambalyo aada u qiimo badan. Intaasi kadib, sidaynu la soconno, garyaqaanku waa rukun ka mida arkaanta garsoorka iyo cadaaladda, sida xeerarka dalkoo dhamina sheegayaan, dastuurkuna sheegayo, waana rukun lagama maarmaan oo dacwadaha qaarkood ay compulsory tahay ama waajib tahay haddaanu garyaqaan joogin inaanay soconayn. Marka horta waa dhadhaar dhadhaar waxa weeye lagama maarmaan. Ururka garyaqaanada oo hore qareennada u ahaana waxa weeye waa urur ay Somaliland oo dhani leedahay, socdaalkiisuna uu muddo soo dhisnaa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo iminka qaybaha kale ka shaqeeya ee garsoorka ama cadaaladda inay shalay ka tirsanaayeen, rag badan oo maanta xubna ka ah ururka garyaqaanada inay shalay dhinaca kale iyaguna ka tirsanaayeen. Marka horta ururkan garyaqaanadu ama qareennadu waa urur ay Somaliland oo dhan wada leedahay, waana urur marba jiil uu la wareegayo, urur ay cid gaara leedahay maaha. Marka waxaan doonayaa inaan usoo jeediyo dhowr talo oo muhima intaanan qaybaha hadalkayga dambe gelin oo lagu soo talagalay.